Isaga waay saddexda walaa kaligiis taliya, isaga waay. Isaga iyo Deni ayaa kaligiis taliya. Farmaajo kaligiis taliya maaha. Farmaajo xilalka uu qeybiyo 4.5 ku qeybiyo. Axmedoobe iyo Deni 4.5 ma yaqaanaan. Wuxuu rabaa inuu Majeerteen ka dherjiyo dadka meesha degan, uu yidhahdo iska kala tag. Bar warkeygii si fiican u dhegeyso. Cidaan Majeerteen ahayn inaysa xilelayn ayuuba iska dhaadhacshay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inuu videoga share gareeyo, uu gaarsiiyo shirkii. Marka waxyaabaha igu yaabka badneed aan maqlay waxaa kamid a in weli uu taagan yahay Axmedoobe Gedo. Wuxuu sheegay in Gedo gacantiisa lagu soo celiyo, in ciidamadii laga saaro dowladda. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Warkaasna maalmaha soo socda waa maqlaysin. Aniga mar walba waxaan isku dayaa, maadaama nin dowladda ka tirsan aan ahay, dowladdanu ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa dhalinyaro ka shaqeyso oo ay maadeeranahay ay joogaan, xog ayay iisoo gudbiyaan. Xogtaas ayaan in la wadaagay, maxaa yeelay dadku waxay rabaan xog macquula in loo sheego. Labada beerka u dhiman markii oo la dhegeystay oo labadaa nin ay dhegeysanayeen, ra-iisul wasaaraha iyo waxaa wada hadlayay iyo Axmedoobe. Axmedoobe wuxuu yidhi Gedo in gacanteeda lagu soo celiyo, ciidamada dowladda ay gees ka soo daadgurayso, xuduudka la furo, in ciidamadii Jubbaland ay tagaan Galbahaareyna, aniga aan tago oo halkaasi xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya kasoo doorto. Horta wuxuu yidhi soo dhawow. Rooble wuxuu leeyahy niyo soo dhawow Axmedoobow, waa mahadsan tahay maadaama aad tixgelin iyo gooni aad noogu timid in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Horta laba shay qaadaa layidhi, wallahi inaan been sheegin, beri waa maqlisi. Waa mahadsan tahay. Waxaa layidhi laba qodob mid qaado. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu yidhi horta aniga maahay Farmaajo, Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya. Marka waxaan ka hilmaamay, Axmedoobe wuxuu yidhi Farmaajo intaasaan ku diidanahay, intaas Farmaajo waxaas ma rabo bababac. Markuu ka dhamaystiro, horta aniga Farmaajo maahiyo, way taqaanaa mise isku sheegaan, aniga ra-iisul wasaarihii dalkaan ahay, Maxamed Rooblaa la yihahdaa. Waa ninka hadda dowladdii iyo baarlamaanka Soomaaliya u dhiibeen inaan doorashooyin ka wado, inaan isku keeno mucaaradkii iyo maxaafidkii, bulshadii rayidka, baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka, kii aqalka sare, inaan isku keeno. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaan isku keenno oo halkaasi aan doorasho waddada u dareenin. Aniga shalay waxaan la hadlay beesha caalamka, maanta waxaan la hadlay madaxda gobolka Banaadir ku sugan ee madaxweyneyaashii hore, waxaan la hadlay bulshada rayidka, xildhibaanada. Meeshaan wax shuruud la yiraahdo ma jirto. Golihii wasiirada oo dib loo soo celiyey, wasiiradii qaran maamul goboleed ka koobnaa, shaqadii Baydhabo ay kasoo qabteen iyo shaqadan waa la isku darayaa, waa lasii ballaarinayaa. Iyakii weli waa shaqeynaya, waa nala shaqeynayaan. Dib ayaa loo soo celiyey markii labadii sano dowladdu ay ku dhawaaqdo lagu kala tegay. Rooble wuxuu yidhi wax shuruuda haddaa wadato, wallahi been maynii sheegay, wallahi aniga inaan been igu imaanayn. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, waa mahadsantiin, allah insha. Wuxuu yidhi Roble, wuxuu yidhi miidiyaha magaalada Muqdisho Universal iyo waa taqaanaa. Wuxuu yidhi la hadal, waxaa tirahdaa anigu haddaan ciidamada laga soo saarin Gado, Gadana gacanteeda lagu helin, Galbalahaarin lagu soo celin, shirkaas ma tegayo dhehw. Aniga shaqo kuma liyo, aniga nin sharuud wata ma la hadlayo. Shirkaasaan tegayaa uu yidhi, anaa hogaaminayuu yidhi. Waxaan ka hadlanaa sidii doorashada loo qaban lahaa, waqtiga doorashada ay xildhibaanada deegaanada tegi lahaayeen, deegaanadaasna annaka aan tagno oo golahayga wasiirada ay ka shaqeeyaan, wasiirka amniga uu tago Kismaayo, wasiirka amniga uu tago ama wasiirka arrimaha gudaha ay tagaan Kismaayo iyo Puntland, maamul goboleedada kale dowladda taageersiin, xildhibaanada halkaasi. Wax shuruuda oo aniga aan qaadayo haba yaraatee ma jirto. Wuxuu yidhi Axmedoobow, haddii aad rabtiin sabdig inaadan shirka imaanin, miidiyaha la hadal, beesha caalamka u sheeg, waxaad tirahdaa anigu Gado gacanteeda iyadoo la gelin shir marka qayb galay dhowya. Laakiin aniga ahaan Rooble kuma ballan qaadayo, xataa ma kaala hadlayo arrin Gado iyo wax ku saabsan iyo ciidamadeedii. Ani waa laga sareeyaa u yidhi, ma amri karo yidhi in ciidamadan ka soo saaro, madaxweynihii dalka ayaa joogu yidhi, isagaan amarkiis ay ku tageen Gado, isagaan amarkiis ku soo saari kara. Laakiin anigii madaxweynaha waxaan leenahay tashi iyo inaan wax iswadaarsano. Marka arrinta Kismaayo anigu shaqo kuma lihi, arrinta Gado anigu shaqo kuma lihi.
Aniga doorashaa lay xil saaray, doorashada diyaar meelati. Wallaahi inaan beenii sheegay, miidiyaha tag halkaas, laakiin waxaan kaa codsanayaa buu yidhi, shirkaasi markaan tagno ciidamaha laga soo saaro Gado iyo ciidamaha laga soo saaro iyo halkaas hayle iman. Horta sidaasaa lagu heshiiyey. Axmedoobena waa aqbalay oo wuxuu yidhi waa mahadsantahay ra-iisul wasaare, anigu waxaan kaala hadli kara mana yidhi, anigu Gadana shaqo kuma lihi, mana ka soo jeedo, ciidamo ma geyn, amarkayga kuma joogaan, amarkayga kuma soo bixi karo, amar madaxweyne wa. Aniga marka aan gartay in ciidamadaas laga soo saaro waa inaan madaxweynaha aan ula tago, aan bayaankaasi aniga madaxweynaha ka wada hadalno, laakiin amar aan qaadan karo ma jiro. Marka arrintaasi niyo iga raallahow, shirkaanna waa kusoo dhowaan kartaa. Caawa hadda waxaan kugu imid inaan kusoo dhaweeyo, casharaf kuu sameeyo, waana mahadsanta. Waxaa qaatay codka haddana madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi niman yahow, hadda ka hor intaasoo maalmooda waqtiga naga lumiseen. Wuxuu yidhi aniga iyo madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Cali Guudlaawe dagaalaa nagu socdo, dagaal beeleed ayaa nagu socdo deegaanadeenii Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, intaba waxaa nagu socda xabad iyo mooryaan iyo beelo isdilay. Nin waqti yaa nalka dilin, shirkaan aan furanno 3 beri 4 beri, shirkaan go-aan ha laga soo saaro, aan ku kala tagno. Laakiin shuruudaan wataa, aniga Koonfur Galbeedaan ka socdaa, shuruudahaasaan wataa. Madaxweynaha lacagihii uuna siin jir meesha ma yaalaan, wax yaalla ma leho. Axmedoobe marka caawo keligiisu noqo. Waxaan rabaa inaan isha Qoorqoor sidiisa laftigiisa isagana wuxuu yidhi madaxweyne waa mahadsan tahay, soo dhowo, waana kaaga mahad celinaa waqtigaagii, laakiin waxaan kaa codsanaa shuruudihii ayaan dhowoodu kala hanoola imaan. Laakiin dadka magaalada Muqdisho waxay isweydiinayaan, maadaama Axmedoobe uu ra-iisul wasaarihii ka aqbalay in arrinta Gado uusan shaqo ku lahayn, berito waxaa imaanaya magaalada Muqdisho ninkii Dani ah ee buugga caloosh ku watay. Dani buugga caloosh ku wata, halkaan ku wata, halkaan saddexda walaa halkaas ku wata, caloosh ku wata. Mar walba oo la shiri waa la soo baxaya, waa qorqore saasoo maanta uu qore, wuxuu qoraa wax walba oo dowladdu ay rabto qore, wax walba oo dowladdu ay ku hadlaysa iyo rabitaankeedu qore, inta uu rabuu sheegaa. Hadhowdii wuxuu leeyahay waa soo tashaynaa, qodobadaasoo dhan aan raalli kama yihin. Axmedoobena Daniyaa caqli u ah. Axmedoobe waxaa gacanta ku haya Dani oo ninkaas taladiisuu yeela. Marka dadka magaalada Muqdisho waxay isweydiinayaan, maadaama Axmedoobe uu aqbalay ra-iisul wasaaraha codsigiisii uu aqbalay, uu yiri aniga waa kugu qaatay, maadaama aad tiri Gado kama soo jeedo, Gado ani ciidan ma geyn, Gado waa layga horreeyey, taladeeda aniga malihi. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa marka arrintaas dhan iga xirto. Waa aqbalaa layiri Dani. Marka suu ku yeelaa? Marka Dani beri waa imaanayahay, waa wada hadlayaan, isku gurina waa degayaane, isku hoteelna waa degayaane, sidee aad taal meesha? Bararkayga si fiican dhigo, sidee taal? Axmedoobe waxaa caqli u ah Dani, Danina caqli waxaa u ah buuggaas iyo warqadaas wato. Maalin walba Imaaraadka waxay soo dhahaan oo buuggaas ku qortaa, dowladdu la yimaadaa. Maantoo dhan madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi ninkan buugu wataa, buugu 24-ka saac wataa. Markaasuu maalin walba warqad wuxuu kuula keenaa, waa gedina uu ku leeyahay madaxweyne qodobadaas inaa xilka dejisid, inaa ra-iisul wasaare ku horisid. Haddana maalinta kale 2 beri ka bacdi buuggii madaxweynaha wuxuu yidhi waxaa isdhow yidhi maanta qodobadii shalay uu ka hadla, haddana waa bedelay, waa in shirka lagu soo daraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Shariif waradi muwaalata. Ninkaasaa horta Soomaaliya mixnada ugu weyn. Shirkaan hadduu fashilmo, Daniya fashiliy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo magaaladan Muqdisho qoraallo iyo codad iyo intaba ra-iisul wasaaraha la hadlay, waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu yiri ood shuruud la-aan ayaan kasoo qaybgelaya, wax shuruuda aan wato haba yaraatee male. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markay dhegeyso, markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sama Minid iyo madaxweynihii kale iyakana dhiiqay dhex fadhiistaan. Waxay yidhi haddii guddoomiyihii guddiga musharaxiinta uu go-aan qaatay, ra-iisul wasaaraha kama hor imaanayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba in maskaxdiisa aqoontiisa uu ku shaqeeyo, maskaxdiisa aqoontiisa. Aniga waxaan rabaa inaan Sheekh Shariif bogaadiyo. Garaadka qofka markuu wax garto waa la taageeraa. Haddii qofka maalin walba dhiiqo iskugu jiro, hadduu aqligiisii iyo aqoontiisii ay noqoto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Sheekh Shariif go-aan cadow qaatay, ra-iisul wasaarahan ku go-an uu yidhi aniga ra-iisul wasaarahaas aan taageeraya, go-aan iyo wax walba uu soo saaro isagaan ku qancaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, inaan runta u sheego. Caawa Dani wuxuu ku qancay Ra'iisul wasaaraha, maxaan dhihi, Axmedow wuxuu ku qancay ra'iisul wasaaraha wuxuu ula yimi. Maxaa yeelay labadii kaloo madaxweynaha waxay yidhahdeen waa sax, ninka aad Gado isku haysateen oo aad dhehaysa ciidan kusoo daldalaysa madaxweynuha, madaxweynihiina ma joogo, shirkaana ma imaanayo, ra'iisul wasaaraha hogaaminayo arrintan Gado. Marka jeebka gasho maalintaa Farmaajis aragtiin la soo baxay ee Gado kala hadal. Gado oo lagu kala baxay oo ciidamadoodii aysa dhiibeen oo ciidamadii gobolka Gedo joogay, ninkii maxaa magaciisa Muqdisho nala jooga, Xidig maxaa la yidhahdaa, oo ciidamadii ugu badnaa soo geliyey. Maanta Beled Xaawiya dadka deganaya nimco iyo barwaaqo ku duwan, waa meel lagu kala tegey. Laakiin waxaa la yidhi caqligooda ayaa noocaas. Waxaa la rabaa laamigaan haddii la dhiso, hadda dowladdu waddadii weyneed Afgooye dhistay, iyadoo lahay dowladdii Afgooye dhistay ayay suuqa waxay ku dartay, suuqa xoolaha ay ku dartay, iyadoo le dowladdii haddana laami kale dhistay, Farmaajo waa fiican yahay, ayay haddana Jowhar ku dhistay oo waddadii ciidan Haramcad la geeyey, Shabaabkii laga celiyey, laami waxaa la saaraa inaba. Waxaa la rabaa marka in caqliga hadduu kuu siyaado inaad maalin walba hore u socoto. Laakiin haddaad maalin walba Gedo ku dhignaato, Gedo aad tiraa Gedo, Gedo maamul kama tihid, waxba kama qaban kartid, ma lagu wareeji karo, ma imaan kartid, kama talaysid. Mararkayga dhegeyso, dowladdaa gacanta ku haysa dalkaa, dowladda xukunta, inaad dowladda uga dambaysaa la rabaa. Laakiin madaxweynihii oo shirkii ka tegey oo iska dhiibay oo yidhi aniga shaqo kuma li ra'iisul wasaaraha shirka inaan la soo fadhiisato Gedo, Gedo horta odayga caawa ceeba ku dhacday. Laakiin labadii madaxweyne, Deni hadduu joogi lahaa maba la isfahmi lahaynba, isla caawa khilaafa dhici lahaa, cashadaas laftigeeda khilaaf ku dhici lahaa. Laakiin Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen aada uga mahad celinaya, waxay ku raaceen ra'iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi aniga wax shuruuda Deni shuruud hadduu ila yimaado ma qaabilayo. Qoorqoor waa hor fadhiya, hadduu shuruud ila yimaado ma qaabilayo. Ninkii shuruud watuu yidhi TVyada ha tago oo beesha caalamka hawshan, aniga wax shuruud la yidhaahdo oo aan aqbalayo haba yaraatee ma jirto. Aniga waxaa la yidhi shirkii 17-dii Sebtembar 2020-ka wad, guddigii wasiirada alaabtay keeneen wad, waxaasoo dhan aniga shaqadaasaan haysanaya, laakiin shaqadaada midna kuma lihi. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Maadaama ay Qoorqoor iyo madaxdii maamul goboleeda dalka yimaadeen galabta African Union saaka waxay isku dayeen in madaxweyne Farmaajo ka dhaadhiciyaan in ninkaan Muqdisho u yimaado. African Union waa diideen, dowladda waa diiday. Caawa kaas magaalada Muqdisho waxa uga hadalhaynta badan ama baraha bulshada haysta qoraallada aad aragteen in Soomaaliya ay diiday marnaba oo madaxweynaha African Union ay ka diiday in ninkaan Muqdisho u yimaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweynaha Ghana wuu ku adkaystay in uu ninkan Soomaaliya uu tago. Laakiin saaka wax walba isbedeleen, saaki ayay wax walba isbedeleen kadib markii isaga in wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, kadib markii isaga loo sheegay. Wararkay si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, shirkan halka nin oo fashilanaya waa Deni, halka nin ee shirkan fashilanaya waa Deni. Sababta uu keenay Deni, buug waa caloosha ku wataa, halkan buug ku wataa. Qoorqoor aad arkayseen iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish, waa ka hilmaama. Caawana Cumar Finish waa fadhiyey, raalli ahaada. Caawana Cumar Finish qaybu ka ahaa saddexda maamul goboleed iyo ra'iisul wasaaraha iyo Deni ahaa. Meeshaas waxaa joogay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Axmedoobe iyo Cumar Finish iyo ra'iisul wasaaraha, shantaasna joogta, afar maamul goboleed iyo ra'iisul wasaaraha. Bal warkeyga si fiican u Deni marka intuu wuxuu ku wataa buug, buuggaas wuxuu rabaa inuu anaa nagu waado oo maalin walba shuruud adaa meesha Farmaajo ma fadhiyo. Farmaajo madaxtooyadu kaa tegay wareerkooda aniga maysa anfacanu yidhi. Wallahi ninkaa ninka kaarta badan aaba ma dhalin. Farmaajo ninka kaarta badan aaba ma dhalin. Wuxuu yidhi haddii doorasho la rabo ciddii qabanaysaa qabto yidhi. Doorasho maaha, aniga markii lay qabanaya la yeero diyaar musharaxana diyaarana, laakiin aniga Axmedoobe iyo Deni dambe hor fadhiisan maa, cid igu qasbeena haba yaraate ma jirto yidhi. Wallahi aan hor fadhiisanayn oo bilaan hor fadhiisanayn oo tallaan hor fadhiisanayn, laakiin si kale waa wada fadhiisan karnaa. Inaan aragno oo is aragno oo isla fadhiisano isla qadayno waa laga yaaba, laakiin shir inaan iska hor fadhiisano aa irahdo waa in hogga anaa shirkaan maanta kursigaan ku fadhinay doorashooyinaan kala hadla ma dhacsiyo. Wax doorasho ah oo aniga Axmedoobe iskugu nimaano iyo Deni ma jirto. Niman qoolle maaha markooda, niman qoolle ma ah. Oo qofka waxaa la rabaa diin ku celisa inay leedahay, diin ku celisa. Nin Imaaraad ay warqad usoo qorayaan iyo nin Kenya warqad usoo qorayso oo isha Kismaayo waxa maanta ka sameeya aad aragteen, wasiiro iska magacaabo, wasiiro iska magacaabo, beelihii Kismaayo deganaa oo dhan, Jubbada Jubbaland beelihii deganaa oo dhan waa la xaqiray. Caawa waxa dood socota. Laakiin odayaashii ugu fiicnaa hadlay waxay ahaayeen odayaashii oo Shabeel laga soo daayay.
Waxay yidhahdeen Axmedoobe ama wasiiro dhis ama ha dhis, annagoo horta ku dhihi meen waana qadis. Adiga laftigaagaaba annaga na matelinba, adiga laftigaaga aaba na matelinba. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya meel walba ay jiraan, adeer, meeshan waa la kala guulaystay. Dalkan dowlad awood leh ka jirta, dowlad awood leh oo shacabkeenna. Waa mahadsantahay walaalkii macani, thank you. Kismaayo kaa daawanaya yiri, Allah ku sharfo, thank you. Laakiin iska ilaali Axmedoobey, yaa lagu dilin, iska ilaali, ha share garayn, iska kay daawo muuqaalada. Aadan kaaga mahad celinaya, qoraal bareefod halkaas iga soo diray, waa mahadsantahay. Marka Deni Axmedoobe hadda maanta waa muslim, Axmedoobe waa muslim. Edabta uu ku soo degay isagoo ciidan wadan, caawa hoteelkuu degan yahay, caawa ra-iisul wasaaraha markuu la casheynaya, wallaahi waxaa lay sheegay, wallaahi wiilal meesha jooga, Axmedoobihii aan aqaanay baba hooye, nin qoslaya oo sheekeynaya oo ragga la sheekeysanaya ayuu ahaa. Dhibaatada haysata Axmedoobe waa Deni. Haddaan Axmedoobe Deni laga qaban, ninkaas ayaa waalaya. Waxyaabaha igu yaabka badan waxay ahayd markii isagoo oo isha Kismaayo ku maqan, Deni ay maamul goboleeda kale la heshiiyeen, ayaa waxaa la yidhi Axmedoobe ka warrama aan haddaan la hadal. Qoorqora waay telefon u diray. Markaasuu niyo meeshan waxaan ku joognaa afar maamul goboleed, waxaan rabnaa inaan kaala hadlano arrimaha jira. Markaasuu yidhi Deni ma jooga? Saddexda wallahi inaan beenishay, Deni ma joogaa? Yidhi haa, ani Deni yaa iga mas-uul yidhi. Markaasaa Qoorqoor kaftame wuxuu yidhi aniga mas-uulkaan u noqon kara miya, maadaama nin saaxiibkaya tahay? Kaale Galmudug imow, Cadaadu ku dhasho moogta, kaale Galmudug imow. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, cid bini aadan wax kuu diidaysa haba yaraatee ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh, maanta madaxweynaheennii iyo dowladdeenii awoodda iyo magaca ay leedahay waa ujeedeen, awoodda iyo magaca ay leedahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa in qof walbo i daawanaya, waa mahadsan tahay. Wax ciidan ay wateen ma jiro. Wax maanta edabta, war edabta Axmedoobe u lahaa Deni aan beri ka sugana. Denina edabta uu leeyahay haddaad aragto. Laakiin dhibaatada ugu badan ee baarlamaanka ee shirkan doorashooyinka waxaa fashilinaya waa Deni. Iga qora, wallaahi oo billahi oo tallahi, nimankan Muqdisho jooga doorashay rabaan oo kursiga u cararayaan maahe. Ninka doorashada Soomaaliya diidan ee raba inuu Farmaajo yidhahdo waa iscasilo, waa iska taga oo ku bushkaraynaya waa Deni. Deni Farmaajo inuu doorasho galo dhan ma rabo. Mararkayga si fiican u dhegeyso, mararkayga, because waxaa ku qufulan in Majeerteen ra'iisul wasaare helayaan. Aniga hadda haddii aan isku qufulo ra'iisul wasaare Rooble Habargidira, kursigan dowladda ku taageer, ra'iisul wasaaraha ku dhegnow, waxay ii noqonaysaa doqonnimo. Ra'iisul wasaarahan Ilaaha keenay, madaxweyne Farmaajo Ilaaha u sahlay, waa inaan ku taageero dowladnimadii qarannimadeeda. Farmaajo waa inaan taageero. Laakiin haddaan iraado haddaan ra'iisul wasaare waayo anoo Habargidira dowladdan kasoo horjeesana, waxay ceeb ku tahay sharafteydii, magaceyga. Deni, Cabdiweli Gaas, bal ii dhegeyso, Deni, Cabdiweli Gaas, Faroole, Cabdirashiid, ina Cabdirashiid iyo kii kale muxuu magaciisii, kii kale iga maqane. Adiga waa shan madaxweyne oo Puntland kasoo jeeda. Intoodaba waxay aaminsan yihiin in haddii madaxweyne la noqonayo, haddii ra'iisul wasaare la noqonayo, ay noqdaan Majeerteen. Mararkayga si fiican u dhegeyso, ay noqdaan Majeerteen. Adeer, Majeerteen maaha ee dadka caadka ah noqonaya. Yaa ininkii inii qoray? Anaa waxaan taageeraynaa Abgaal inay madaxweyne noqdo. Haye, waxaan helaynaa madaxweyne, ra'iisul wasaare Majeerteena helaynaa. War miyaan Dhulbaanta la sii karin? Miyaan Mareexaan ra'iisul wasaare la siin karin? Maya, waxay iska dhaadhiciyeen in ay iyaka helayaan. Saddexda wallahi inaan been sheegin, nin Majeerteena oo si xun Farmaajo u neceb ayaan sheekaysanay oo qadka taleefonka ka sheekaysanay. Aniga Farmaajo iyo dowladnimada waxaan u jeclay uga warista. Anna waxaan weydiiyey saddexda, wallahi waa inin dhaartay, waxyaabaha uu Farmaajo uu uga soo horjeedo. Waxaa yidhi Facebookkaaga waa arkaa, saa madaxweynaha u ceysid, xataa madaxweynaha naasaa u yeeshay, saa madaxweynaha u aflagaadinaysa, niyow saan oo dhan maxaa u nacay? Wuxuu yidhi markaa rubta inii sheego, wararkay dhegeyso, markaa rubta inii sheego, aniga waxaan ku qanacaa uu yidhi nin Abgaal in madaxweyne noqdo. Maxaa dhacay? Ra'iisul wasaare helinaayo. Markaasaan waxaa yidhi Daaroodkii kale wax ma helayan miya? Maya, ana Daarood kale anaa landheeraa, anna ka helin. Haa, oo hadda dowladda dhan waxaa ugu soo horjeedin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo waa aragta, shacabka Puntlandna jecel, maamulkana si saa'id uma necba, 50% u necbiya. Wararkay si fiican dhegeyso. Laakiin annaga Majeerteena waxaan rabnaa inaan ra'iisul wasaare helo. Aqliga noocaasa dad ku dhaqmay oo Deni maanta uu Farmaajo u neceb yahay inuu nin ra'iisul wasaaraha oo Majeerteena u noqdo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haddii marka ay Majeerteena yidhaahdaan, wallahi waa la xiraa iyo billahi tallahi waa la xiraa. Markaan haddii la xiri waayo, leefkeyga leef damba soo gelay iga qora inkii. Dani iyo Axmedoobe hadday Muqdisho ka tagaan iyagoo heshiis doorasho saxiixin oo dirac sii dumarka ka jilicsan, tugtug dhalay soo dhaha. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, aniga runtaa kuu sheegay, waxba qabiil ka dayn maa. Adeer, wax laysku haysto, Soomaalida waxay tirahdaa maslaxa beena meeda ku hos jira. Soomaalida waxay tirahdaa maslaxa beena meeda ku hos jira. Marka waxaa rabtaa inaan aniga aan been sheego, aan iraahdo isheeg, maxaa la yihahdaa, inaan iraahdo waxaasaa laysku haystaa. Adeer, Aarajana dalkan dhiba. Waa mahadsantahay abaay. Aarajan hadda dalkan laga qaban, wallaahi oo bilaahi tallahi eber ka dhigan. Ganacsatada ugu badan Puntland waa iyaga. Furahi Axmed Dani iyaka furaha ku haya. Aarajan dadkii cunaqabatayna ku rideen, lacagihii ka jareen, waxaana dhan waa la ogyahay. Ma waxaa runta la sheegeen? Adeer, wallahi waa sheegaya. Maanta haddana aan usoo noqdo, iga dhaaf waxaas. Haddii Dani aan usoo noqdo, Habargidir wax jira maa. Habargidir wax jira, diinta Allah iga saaro, wax jira maa. Waxay garan waayeen, war maanta ra'iisul wasaaraan haysanaa, naceeb walbaan Farmaajo u qabna aan ku qaadano. War warkayga si fiican u dhegeyso. Naceeb walba aniga kama hadlaya Habargidirta nadiifka ee dhalinyarada Habargidir ma ka hadlaya. Aniga waxaan ka hadlayaa nimanka muxuu ahaa, Mahad Salaad, Odowaa, Saabir Lugey, Abshir Bukhaari, muxuu ahaa, Cabdikariim Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aniga waxaan ka hadlaya waa intaas nimanka mucaaradka ee kursi raadinaya ayaan ka hadlaya. Waxay dhihi waayeen maanta markii ra'iisul wasaare Habargidir ee heshay, baashu xaggee ka qurunsanta? Baashu meesha ka qurunsanta in la keeno waay. Markay si fiican dhegeyso. Adeer, Habargidirna lama rabo oo Abgaal ma rabaan inay Habargidir ra'iisul wasaare sii noqoto. Baasha adeer runtaa kuu sheegaani, Abgaal ma rabaan inay Habargidir ra'iisul wasaare sii noqoto. Markay si fiican dhegeyso. Majeerteenna ma rabo in Farmaajo madaxweyne sii noqdo. Baasha adeer runtaa laga sheega. Adeer, baasha xaggee ka quruntay? Maanta Habargidir ra'iisul wasaare haysatee, miyaan dowladda in lala shaqeeyo, dowladda la adeeco miyaysan mudnayn? Miyaysan mudnayn in ra'iisul wasaaraha la garab siiyo? War adeer, ani adeer baasha runtaa sheegana, cid walba waa ognaha adeer. Marka Habargidirtii la rabay inay aqli la yimaadaan, cooskay cunaan, cooska nacallaa waaridkin ku yaalla. Wallaahi billahi tallahi, duliyiin duliyiin dhalow waaba eberkoodba. War ra'iisul wasaarihiina gardar iyo gardaraba la shaqeeya, ra'iisul wasaarihiina la shaqeeya. Naceeb walba oo aniga Farmaajo aan u qabo, anoo Ismaaciila Rooblan ku taageera. Rooblan markuu meesha ka baxo, aniga waa ka baxay meesha. War waxa sharafta helaya, waxa magaca helaya maanta waa Habargidir. Maanta waxaa leeyahay Habargidira ra'iisul wasaare ah. Markaasaa annaga Murusadihii iyo Abgaalkii aba aan dowladnimadii ka dhaqan la'ana wabataaday. Warkaysi fiican dhegeyso. Dowladnimadiiba Murusadihii Abgaalan ka dhaqan la'ana. War maana daysiin adeer. Xasan Bile, Xasan Cali Khayre waxaan la shaqeynay 3 sano iyo baraan la shaqeynay, oo anigaan kow ka ah, oo Xasan Bile aan u baxshay, oo geesi geesi aan u baxshay, Laandheera Murusade aan dhihi jiray. Warkaysi fiican dhegeyso, oo aan qasab ku taageeri jiray. Bal warkeyga waa kuu jeedaa taliya, waa kuu jeedaa gaagaale, waa kuu jeedaa. Waxaan rabaa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan qof walba u sheego bahasha meesha ka qoransan tahay in runta la isku sheego. Hawiyahan ama Habargidirtan doqomada, doqomada waryaa, culimmadoodii iyo ganacsatadoodii Habargidir iyo maxaa la dhalinyaradoodii, maxaa la yidhahdaa, waa dansan yihin. Maanta meeshii la rabay inay ra'iisul wasaarahooda garab siiyaan, gar iyo gardarraba ay yidhahdaan, maanta annaga ra'iisul wasaarahan haysanaa, magaaladan waxaan rabnaa inaan magac yeelano, waxaan rabnaa inaan beri madaxweyne noqono, beri madaxweyne dadka bedelaya inay Habargidir noqdaan la rabaa. Baasha runtaa la isku sheegaade, baasha runtaa la isku sheegaade. Baasha haddii aad marka dhinac kale maalin walba u qolaafin runta, baasha haddii laga leeleexdo waa dhabaqash beelaysaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa maslaxa beena meeda ku hos jira, maslaxa beena meeda ku hos jira. Adan annaga ra'iisul wasaarahayna in lala shaqeeya rabnaa. Haddii Murursado iyo Abgaalba yihiin, inay ra'iisul wasaarahayna gardaro iyo gardarab ay la shaqeeyaan. Maanta waxaa laga dhigay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka laga dhigay. Isagaa maanta oo dhan aabba iyo hooyo habeen iyo maalmo seexanay. Anaa marka naga daba wareegeysin sidii markaasaa rabtaa inaad tira madaxweyne noqona, markaasaa Murursada waxay rabta inaad tira ra'iisul wasaare noqonayna. Adeer, baashu saas maaha, baashu saas maaha. Baashu inaan wada shaqeyno oo dalka aan wada dhisano oo ra'iisul wasaarahan la shaqeyno oo ra'iisul wasaarahan garab siino. Markay si fiican u dhegeyso, ra'iisul wasaaraha wuxuu ka shaqeeyey in dhalinyarada Hawiye laga soo kaxeeyey duurka inay ciidanka dowladda ay gacantooda ku dhimaan. Wuxuu gartay in maadaama dhibaato ay dhacday inuu ka shaqeeyo, uu isaga uu ku tago Marnaayo, ilaahu diinta saar Marnaayo uu tegey oo isagoo ciidankii la hadlaya Warkii si fiican dhegeyso oo ciidankii laga saaray Baramuuda. Intaasoo dhan ra-iisul wasaaraha waa dadaalaya. Muxuu dadaalayay? In dhallinyaradan Habargidir ama Hawiye ee lasoo qalday ee la yiri kaale dowladdiina xabad ku rida, waxay u dhimanayaan waa qalad. Wuxuu go'aansaday marka inuu maslaxo keeno. Meeshii la rabay in lala shaqeeyo, meeshii la rabay ayaa muxuu ahaa 7 minute iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo anaa nagala dhashay oo la rabay inuu ra-iisul wasaarihiisa la shaqeeyo ayaa maanta ra-iisul wasaarihii ku dhegan oo Farmaajo la socda. Ninkaan lama lala tashan karo, Farmaajo wax ku aqriyay habeenkii waxaa loo soo sheegaa ninkaan anaga ma u beginba. Fiiraadi war adeer, adeer, runtaada caddayso. Waxaad u dan leedahay waa Habargidir. Waxaad u diidan tahay horumarka iyo barwaaqada iyo libinta waa Habargidir. Adeer, bahasha iyo sanaga dhex toban. Ra-iisul wasaaraha lala shaqeeyo, ra-iisul wasaaraha la soo dhaweeyo. Markay si fiican u dhegeyso, anigu nabadii noolaana, anugu nabadii noolaana, Farmaajaan taageera, laakiin ra-iisul wasaaraha la taageera marka aan leeyahay, waxaan la hadlayaa Habargiirta doqomada, Habargiirta doqomada ee cooska cuntaa la hadlaa. Adeer, dadka aniga nadiifka ee dowladnimada jecel lama hadlayo. Kuwa cooska cuna, cooska aan la hadlayo, rabaa inaa cooska iska tufe. Ra-iisul wasaarihin la shaqeeya, yuusan aqliga in ka tambadin, yuusan aqliga foosha xun in ka tambadin. Yaa niman Abgaal iyo niman Mursadaa been inii sheegi. Maanta libin aad haysatiin, libintiisa dhowda. Maanta waxaan haysanaa ra-iisul wasaare aan musharax ahayn oo wallahi saddexda wallahi uusan musharax ahayn. Waxaan haysanaa ra-iisul wasaare ay ka go-an tahay in dalkani nabad ka dhacdo, madaxweyne walbana ku guulaysto, hadduu rabana iskaga tago, haddii loo gartana inuu uu noqdo mar kale ra-iisul wasaare. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Laakiin lugaha lagu dhegay, yaa lugaha ku dhegay? Niman Habargidir iska dhaaf. Adii Abgaali Mursada, adeer, aniga Abgaali Mursada iguma dhigi karaan saddexda wallahi isku dhigi karin. Awoodna ma igu dhigi karaan, aqoon iyo cilmina ma igu dhigi karaan. Markaa adeer, baasha horta kuu sheego. Laakiin doqomadii aniga aan ka dhashay ee Habargidir waayo wax fahmi la inay ra-iisul wasaare la shaqeeyaan. Maanta ra-iisul wasaaraheyna waxaa la rabaa in taala loo dhiso, waxaa la rabaa in la ogaado maanta inuu hadduu dalka doorasho uu ku abuuro uu ka keeno, saddexda wallahi waa la taageeraya. Markay si fiican u dhegeyso, waxaa la rabaa in taala loo dhiso oo la yidhaahdo dowlad saafiye war dalkan isagoo dhibaato la geliya ra-iisul wasaare Rooble loo dhiibay, dhibuu ka keenay. Mar kale madaxweyne Farmaajo la doortay, mucaaradku waa iska kala tageen, meelahaas Afrika iska kala aadeen, ciidamadii cirkaa la dhisay, Muqdisho waa caasimad, saasaa ciidanka iyo kaamirooyinka ay uga dhex socdaan, magaaladii waa dhisantay, dadkii qurba joogta waa wada noqdeen. Yaa iskale limintaas? Ra-iisul wasaare Rooble ku noqonay. Intaas yartaa ayaa naloo diidan yahay. Markaasoo maalin walba uu qancinaya, guriga Sheekh Shariifaan tegi, guriga waxaan Sheekhaan tegi, guriga waxaan tegi. War habartiina inii imaanaya saddexda wallahi inaan been sheegin, cid inii imaanaysa male. Adeer, ma layn tuuga oo dowladnimada laydinku tuuga. Adeer, ninka waa Habargidir, laakiin dowladdu la shaqeeya. Laakiin annaga haddaan nahay dhalinyarada Habargidir ee magaalada Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, da'daana kusoo gaaray, saddexda wallahi dowladnimada waxa naga hortaagan waa Abgaal iyo Mursada. Adeer, runtaa inii sheegaani, dantooda keliya fiirsanay. Majeerteenna ee madaxdooda ay leeyihiin nin Abgaal hadduu madaxweyne noqdo ra-iisul wasaare rabnaa. Aqligooda fiir adeer. Waryaa, annaga ma ra-iisul wasaare raadinayn, madaxweyne Farmaajaan la shaqeynayn, ra-iisul wasaare 7 minute Xasan Cali Kheyre la shaqeynayn, 3 sano iyo bar habeenii maalin aanu qaylayna oo xabiibtin aan dhuntan kala go'day saan u taageerinaya Xasan Cali Kheyre, geesi geesi dhalay, soco Xasan Bile aan dhihi jiray radaade. Isagaa markii dambe iskhiyaano, dowladdii khiyaano iyo isaa iska iskaga tegey. Laakiin maanta annaga markii nala dhiibay, dhalinyaradii Mursada waa naga soo horjeedaan, ra-iisul wasaare Rooble ceynaya. Maanta markii ra-iisul wasaare nala ka dhigay, dhalinyaradii Abgaal ee baraha bulshada isticmaalaysa annagay nacinayaan. War adeer, baasha sidaasa laga daay. Baasha sidaas ma ahe. Baasha qaabkay wadaday ku socota aan u wadno. Haddii wadaday u socota laga leexiyo, saddexda wallahi waa laisku baabaa. Mar kalan qoryahayna la soo baxana kibna kama siinaysin. Ani haddaa ii diid inaan wax cuno, say beri waxday ku cuneen. Aqligaaga yuusan ciidda af kuu gelin, aqligiina iyo afka ciidda inii gelin. Adeer, anagu xabadna waa naqaana, nabadna waa naqaana, doqonna ma nihin. Haddaa moodeen kuwaan lagu shaqaysan karo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed iyo Odawaa iyo Mahad Salaad iyo dadka lagu shaqaysan karo oo lacag yaroo xaaraan intii la siiyo laleeyahay madaxdiini iyo dowladnimadiina ra-iisul wasaarihiina kasoo horjeesta, adeer, anagu saas ma nihin, anagu saas ma nihin. Waxaan taageeranaa qarankeena iyo dowladnimadaan taageeranaa. Nin aanu wuxuu iga dhaadhicinaya, aniga waxaan rabaa Farmaajo uga soo horjeeda inuu nin Abgaala madaxweyne noqdo, kabacdi aan ra-iisul wasaare hela. Ma noocaasaan marka anigaan taageera? Ma taageeraya adeer. Markay si fiican dhegeyso, in la isticmaalo maanta Habargidir, in la isticmaalo oo Habargidir dowladnimada la yidhahdo Rooble kasoo horjeesta, saddexda wallahi inaan beeni sheegin. Markay si fiican dhegeyso, oo la yidhahdo Ceer iyo Saleymaan iyo Saruur iyo Duduble iyo adeerkood kasoo horjeesta dowladda, caay ra-iisul wasaaraha, caay. Waxaad tirahdeen Farmaajo ku wata bababa.
Waladeer, waxaas meesha ma taalo. Ra-iisul wasaare hadduu guulaystana Hawiya guulaysta, hadduu khasaarana Hawiya khasaara. Waxaa la rabaa aqliga in saaxiib laga dhigto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Hawiyihii waa dhaqi waay, dowladnimadii waa beri waay. Wax walaalkiina inii keenay, in adeerkiina inii keenay, wuxuu yidhi la shaqeeya. Marwarkayga si fiican u dhegeysta, la shaqeeya. Markaasaa ra-iisul wasaare Roble Farmaajo hagaya, Farmaajo hormuudka waaye. Ma adeer, maxaa u gamanaya? Caayno Habargidir arabtaaye, ma Habargidir ma laga celcelaa? Caay adeer, saddexda wallahi waa caynana anaa baraha bulshada taageerna. Adeer, dowladnimo iyo waxaan u socnaa horumar, ha noogu celin dib qabiil, ha noogu celin. Anaa ciyaal manin adeer, ra-iisul wasaarehena ma cayn kartiin. Saddexda wallahi waxaan u sheegaa dhalinyarada Murursade ee baraha bulshada isticmaala, dhalinyarada Abgaal ee baraha bulshada isticmaala, u sheega ra-iisul wasaarehena ma cayn kartiin. Hadduu xun yahan anaku noo xun yahay, hadduu fiican yahay anaku noo fiican yahay. Markay si fiican u dhegeyso adeer, haddii la rabo in lees caayo, lees aflagaadayana, cid walba social media way isticmaasha, aniguba waa isticmaala, laakiin marnaba kaa yeeli maa inaad meel ii soo marto Farmaajo u socda, ra-iisul wasaaraha aan cayna atre khayr, maxaa lahaa, Rooble Farmaajo hormuudka waaye, doqon waaye, ninkan waa iska masaakiin bababa. Adeer, markuu Xasan Cali Khayre hayina anaga waa taageerina, miskiin iyo wax warba ahaa. Markuu Xasan Sheekh madaxweynaha iyo Sheekh Shariif intaba waa taageerina. Markay si fiican dhegeyso, markuu nin madaxweynaha Abgaal ku guulaysto oo shuruur la'aan Habargeera iyo ciidankeeda iyo saraakiishooda ay ula shaqeynayeen. Adeer, ra-iisul wasaaraha la shaqeeya. Saddexda wallaahi shirka waa furmaa, maalinta sabdiga waa lagu kala tega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan la hadlayaa aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, muxuu ahaa, Xasan Sheekh. Waxaan la hadlayaa muxuu ahaa inta Hawiye. Anigu Dani iyo Axmedooba lama hadlayo, waxba may qaadi karaan kuwaas. Kuwaas aqoonta iskaga dhicin lahaa waa leh, laakiin nimanka Hawiye ee magaalada Muqdisho jooga ee Abgaalka iyo Mursadaha iyo Habargiirta ah, waxaa inii sheegaa cid inay ka aqbalasa male inaad ra-iisul wasaaraheena aad ceysaan ama isku daydeen ra-iisul wasaaraheena inaad fashilisiin shaqada u hayo, inaad ka fashilisiin oo aad diidiin oo iskaga dhigtiin niman Farmaajo weeraray, adoo raba inaad ra-iisul wasaarahan shaqadii loo idmada oo baarlamaankii Soomaaliya ay u direen iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yiri anigu bannaankan ka ahay, maanta laga bilaabo Roobland ku wareejiyey wixii doorashaa iyo wixii kalaba, anigu bannaankan ka ahay. Inaad isku daydiin inaad shirkaas fashilisiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka ugu aqliga yar Habargidir waa aniga. Way aaminsan yihiin, yaani mar kale dib naloo kicin, yaana mar kale dib loo kicin Habargidir. Ra-iisul wasaarehena hala nabadgeliyo. Soomaalida waxay tiraahdaa, ninaa wuxuu yidhi dooro subaxdii ooda laga sii qaadaa, guri meeshaanay tegay, marka meesha agteeda badar lagu daadiyaa, markaasa dooradii waa tegay oo qoday jafjaf waa qoday. Maalin dambe naagtaa soo baxday, ciddii u timid, waxay tiri mataqaanaa, dooradaan iga ceshta, wallaahi billahi tala haddaan iga ceshin. Dadkii dariska dhan waa soo baxeen. Mar maxaa ku dhacay? Dadkii dhan waxaa la yidhi war dooradana ku marsiyoone, ciddaana rabtaa inaad la dagaashee, adeer iska dhici, weeraraa la yidhi. Dooradan yaa diray? Waa waxaas masaakiinka ayo Ilaahay abuurtee, aqli iyo midna male. Ma dooradaa aw doorada aw sad ciddaas guryahooda soo qado wasaq u geey maa la yidhi? Maya, soo marsiyoone, Farmaajo la umara, Roob la rabaa in la caayo, Roob Farmaajo la soo mara, Farmaajo ninkaan masaakiinkaa u siray, ninkaan waxa ma qaban karo, ninkaan Farmaajo gacantu haya maba. Adeer, waxaad ceynay waa Habargidir, waxaad rabta inaad kasoo horjeesto waa Habargidir, kuwa aad rabta inaad lugoyso waa Habargidir, kuwaa liminta u diidanta waa Habargidir. Saddexda wallahi shirkan hadduu fashilmo waa lagu kala tegaa. Runtaa inii sheega aniga, Abgaal iyo Mursade, runtaa inii sheega adeer, layskuma gambanayo. Shirkaan haddaa isku daydiin inaad fashilisiin, saddexda wallahi waa anaka inik. Saddexda wallahi waa inii dhaarto, waa aniga inik. Kab inaan ka siinin, kab inaan ka siinayn waa wallahi. Haddaa isku daydin shirka inaad fashilisiin, waxaan geed dheer iyo geed gaaban koranaa Abgaal inuusan madaxweyne noqon, Murursada inuusan weligiis xilayn, aan geed gaaban korana. Hadday xabad noqotona nin walba isku filan yahay. Markay si fiican u dhegeyso adeer, waxaa wadiin anaa dalka uga aqli yar. Habargidir wiilka uga aqliga yar waa aniga. Kulli waa iga aqoon badan yihin, dhalinyarada kale waa iga aqoon badan yihiin, way u jeedaan waxa socda, waxay leeyihin walaalooyin goormay ka laaban doonaan doqonnimada ee isleeyihin. Laakiin bahashu dadku way wada ogyihin. Maanta markii annaga ra-iisul wasaare helnay, maxaa dowladda qurmiye? Maanta markii annaga ra-iisul wasaare helnay, maxaa dowladda loo weeraraya? Maanta annaga markaan ra-iisul wasaare helnay, maxaa magaalada Muqdisho dhibaato looga abuuraya oo Maleeshiya loogu aruurinaya? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta markaan annaka wax walba helnay, in maanta annagoo ra-iisul wasaare haysana in la yidhahdo Habargeera laga ciiday, saddexda wallahi isa dhicin. Wallahi waa inii dhaartay oo bilaahi oo tallaahi, Horaa in kugu sheegay aniga dad badanaa i weydiiyey, ani xog badanaan ogahay. Adeer, aniga Habargidi badan aan wallahi ciil maalin loo shiray waxay ku yeesheen meeshaan ma tegin ani. Anuu nin qabiil maahay, nin qaranaana. Laakiin runta inay sheegaan, markaan arko in ra'iisul wasaarahayga la caynayo, ay dadna rabaan inay Xasan Cali Kheyre amaadaan, ay yidhahdaan Xasan Cali Kheyre inay yidhahdaan, ay ra'iisul wasaare Rooble ay caayaan, aqligaa diidaya, aqligaa diidaya. Markay si fiican u dhegeyso, ra'iisul wasaare Rooble hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, adeer, anuu ila dhashay, anaa ku qanacsan. Haddaadan la shaqayn karin nugu kalow isla shaqayn mayno. Cid walba waa ogtahay maalintii Habargidir dowladda loo dhiibay Murursade, firi Murursade markuu ra'iisul wasaaraha dowladdeenaan la shaqaynay oo ciidankeena iyo hubkeennaba dowladda haysa. Markuu Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif madaxweynaha ahaana waa la dagaalaman. Maanta annaga markii aan ra'iisul wasaare helnay, bahasha maxaa keenay in magaaladii hub la soo geliyo, in magaaladii maleeshiya beeleed lagu soo daldalo, in madaxtooyada la weerara la yidhaahdo, in magaalada qalqal la geliyo, in cid lagu, maxaa dhacay? Markay dhegeyso, maxaa dhacay? Waa inaan wax isweydiino, waa inaan aniga isweydiiyo. Xasan Cali Kheyre isagoo dadka laynaya oo meydka baa ku duugay, cid bini aadan oo aadala waay, cid bini aadan oo anaka dadku laayo Habargidir ahayd aan faraha ka qaadnaanin. Dowladnimadii qarannimadaa ka weyn. Maanta beesha Murursade aan la shaqeyno, gar iyo gardaraba aan la shaqeyno. Mar warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gar iyo gardaraba aan maanta beesha Murursade aan la shaqeyno, gar iyo gardaraba. Xasan Sheekh oo xilaya dhallinyaradeen, Caliyaraa kamid ah, Caliyara soo nin Habargidir maahan, xabsi oo dhab ku sii, xabsi oo dhab ku sii. Intii loo tagaalay ninkaan adeer sakaru qabaa iyo iskugu dhiman iskale, hadduu kugu dhinto adee aabba ku leeda iska soo daa. Markay si fiican u dhegeyso adeer, cid bini aadan oo in ka yeelaysa ma jirto, cid dambe oo in ka yeelaysa maanta ma jirto. Nin walba Habargidir wuxuu daafacanaya dowladnimadiisa. Nin walba oo Habargidir maanta dowladnimadu daafacaya. Saddexda wallahi nin dambe oo Habargidir inuu qori beena soo qaadan doonin. Saddexda wallahi aan kugu dhaartay, habeen maalin cad waa la dilaa, habeen maalin cad waa la dilaa, bush ala siinaa, tagaa lee eedu ku dhasho hoos, waana loo sheegay annakaa dilaan leeda duugta ciddii dhashay. Markay si fiican dhegeyso adeer, dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna cid dumin karta male. Maanta markii Habargidir dowladnimada maamul la yiri, inay cid walba tiraahdo, Rooble wuxuu yiri, fiiri adeer, maa warkaaga caddaysata? Adee Habargidiraa ka xuntay, Habargidiraa ka xuntahay inay horumar iyo mustaqbal gaartay oo maanta madaxweyne u tallaabtee ayaa diidanta adeer. Adeer, aniga maanta nin cadcada hadduu madaxweyne noqdo waa taageeraya, sababtoo Ilaah u calfi ma yasayo, markuu qabto waa la shaqaynaya. Laakiin ani maalintaa kursiga ku fadhiisto, maxaa aniga Mursaday Abgaal daba dhigaani? Maxaa i daba dhigay? Anigu uma daba dhigtee, gar iyo gadaraba isagoo Xasan Cali Khayrena weeraray oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray oo guriga ugu galay ayaa gabar uurla ku jirtay macaa kabiyaha lagu duugay, lama arag xataa. Taasaa madaxweyne Farmaajo yiri isdejiye, arrintan waa dhacday daata. Markaas yiri madaxweyne adaa naga weyn, madaxweynaheeniyaa tahay, adaan kula shaqeynaya gar iyo gardaraba. Bal warkeygiisa markaas haddana dad kale oo odayaala la laayay oo ciidamada dowladdu ay laayeen oo Shabeellada Dhex ku laayeen oo meydkeedii lasoo qaada dowladda la keen, intiiba madaxweyne Farmaajo ayaa xaliyey. Dadkii dhan waa qanceen, waa yidhahdeen maanta beesha Murursada hala daayo, ha raaxaystaan, kursiga ha loo daayo, madaxweyne Farmaajona ha raaxaysto. Annaga haddaa Habargiirana yaana la dhihin dowladda iyo qashqashaad iyo ciidan iyo isbaare iyo dib u bilowdayni yaana la dhihin oo shaatigeena aan nadiif ka dhigan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maanta markii la rabay gard iyo gardaraba cid walba oo nin saruur haddii loo dhiibi lahaa inaan la shaqaynayn, nin Abgaala haddii ra'iisul wasaare loo dhiibi lahaa inaan la shaqaynayn. Laakiin maanta annaga markii naloo dhiibay, annaga maanta markii naloo dhiibay in maa dowladdii ay baxs noqoto, baxs oo magaaladii hub la soo geliyo oo magaaladii la yiraahdo ra'iisul wasaare lagu xumeynayo, la yirahdo soo galay iyo Hawiya iyo Hawiya, iyadoo shaati Hawiya lagu qarinayo oo loogu soo horjeedo Habargeeda. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan sugnaa waa shirkaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ay maqlayaan weli alla saraakiisha iyo madaxda mucaaradku ay maqlayaan Abgaal iyo Murursade. Haddaa isku daydiin dowladnimadan ama sheekadan Rooble u wada inaad fashilisiin, faataxo. Waad maqlayseen dhalinyaradii Habargidir ee hoteelka ku shirta maalin dhowey ee yiri maanta markaan annaka dowladnimadeennii ee Habargidir madax noqotay in la yiraahdo maya, kab ma laga siinay, kab ma laga siinay. Waa Habargidir maxay tahay iyada? Habargidir maxay tahay? Waclamiya qaniisiin miya? Ilaah u calfi maanaa dooranay. Madaxweyne Farmaaja keensaday Murursada yaa u qalmay, madaxweyne Farmaaja keensaday, anaa maa diidna maya, waa la shaqeyn Murursada oo shuruud la'aan ula shaqeyn.
Abgaal oo shuruud laan, laakiin Habargidir waa la shaqayn lahay, Habargidir waa lala shaqayn, laakiin message on dira Abgaal iyo Murursade madaxdoodan la hadla, shacab lama hadlaan. Shacabka Abgaal iyo Murursade iyo Majeerteen iyo Ogaadeen intaba dowladnimaday jecel yihiin, waan ogahay. Anugu shacabka ma hadlo, mar labaad aan kugu celaa, shacabka ma hadlo. Anugu waxaan ka hadlayaa waa Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, 7 Minute, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmedoobe iyo Deni waayo waxaan ka hadlaya. Marka hadda maanta Axmedoobe iyo Deni ma dhahayo maxaa ra-iisul wasaare uga soo horjeediin Habargidir ma dhahayo. Kuwaas aniga waa isnaqaana, anaa iska dhicinay. Hadday aqoon tahayna aqoona u haysta, hadday xabad noqotana dee waa isnaqaanaaba. Mar warkayga si fiican u dhegeysto. Laakiin nimanka aan la yaabanahay ee maanta aniga aqli foolxumo badan ii isticmaalaya ee Farmaajo iska dhigaya inay Farmaajo u socdaan raba diidan ra-iisul wasaaraha Habargidir ay diidan yihiin, waxaa idin leeyahay cid walba waa inay ogtahay. Anaa ugu aqoon xun, anaa ugu aqli yar dhalinyarada Habargidir. Saddexda wallahi inaa isfahaneen, waa iga aqoon badan yihin, waan iga cilmi badan yihin, laakiin waxay leeyihiin Abgaal maanta maxaa ka qaldan, Habargidir maanta, Mursada maanta maxaa ka qaldan? Miyaysan ogeyn? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, waa loo dhigayaa warkun, waa sidaas, la qarin maa. Madaxweyne Farmaajo in loo socdaa la iska dhigaa. Madaxweyne Farmaajo waa sidaan, madaxweyne Farmaajo waa sidaan baba. Waxaa loo dan leeyahay waa ra-iisul wasaare Rooble. Ma u dhigin xayta, waa loo dhigayaa saddexda walaha waa loo dhigaya. Adeer, baashi waa dhamaatay, meeshii ugu xumeeda maray. Shirkaan haddii uu fashilmo, waxaan leeyahay Abgaal iyo Habargidir, Abgaal iyo Mursada waxaan leeyahay nuu kala wadi markiinana inaad kubka siinay dowladnimadana saan ahaan saana la isku jijiida, hal kale Ilaha keeno. Laakiin haddaa isku daydiin Habargidir shirka ay wado iyo go'aamada Habargidir ee dalka ku maamulayso, haddaad isku daydiin inaad fashilisiin ininkoo shaati Hawiyaa iyo shaati Farmaajo u socda iskaga dhigay, waxaa la yidhi qofka raba inuu adiga kuu soo maro, nin kalena raba inuu hebel saas yiri, wallahi bilaa tala hebel waa dilay, waa marmarsiyo aduu kuu socdaa ninki. Markay si fiican u dhegeyso, Habargidir ayaa maanta kursiga ku fadhida. Waxaan leeyahay Hawiyaha la shaqeeya si berita layn la shaqeeya, la shaqeeya. Adeer, anigu waxaan ka hadlaya qabiil maaha. Adeer, anigu waxaan ka sheekeynaya qabiil maaha. Qabiil ma taageero. Qabiil haddaan taageero, Habargidiraa taageeri laha. Aniga Farmaajaan taageera, Farmaajo ku qabiil lama markay si fiican u dhegeyso, Farmaajaan taageeraa iyo nabadii nolol ku qabiil lama, laakiin runtaan sheegaa, runtaa igu imaanay. Farmaajaad waxa u socda iska dhige, ra-iisul wasaare Rooble aa rabtaa inaad shirkiisa fashilis, inaad tiraad maaja Farmaaja hurmud u haya, Farmaaja sidaana, aniga lama kulmayo, anigu ninkaan waan ka shakiyey. Madaxweyne Sheekh Shariif waa uga mahad celinaya. Aniga wuxuu ra-iisul wasaare Rooblaan la shaqaynayaa, ra-iisul wasaare waa taageersanahay, shirkaasna waa ka qayb gelaya. Waa mahadsanta, because waxaad garatay in maanta ninka kursiga inaad erka uu ku fadhiyo aad garatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 7 Minute iyo Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Ilahay waxaan ka baryaa inaad garan, Ilahay waa ka baryaa, bal inaad kabka siidan aan aragnay. Adeer, Habargidir masaajidka gashay yaan hubka dib loogu celin, yaa hubka dib loogu celin. Waa walaaladiin, waa in la shaqeeya, in la shaqeeya. Ra-iisul wasaaraha la shaqeeya, ra-iisul wasaaraha la shaqeeya. Shirkaan isku daynina inaad fashilisiin. Waxaa la rabaa Axmedoobe iyo Deni markay rabaan inay fashiliyaan inaad tiraahiin maya, annagu Hawiyaan nahay, ninkaana na xukuma, ninkaana shirkii wata, annagu waan ka soo horjeednay Axmedoobe iyo Deni, mana in ku raacsan waxaa wadiin. Yes, taariikhda ina xuseen, taariikhda ina xuseen. Laakiin adoo raba ra-iisul wasaaraha inaad ceysid ama booska aad ka ceysid, Farmaajaan u socdaa, Farmaajaan u socdaa, Farmaajo saan waa, Farmaajo waa tuug, dictatori waaye, Farmaajo Rooble soo dirsan, aniga Rooble ma aamini karno. Waa marmarsiyo, waa marmarsiyo Habargidir loogu dan leeyahay, xilkana loogu diidan yahay. Markay si fiican u dhegeyso, waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay dowladdeena waa guulaysatay, mar kale guulaysatay. Haddii safiirkii African Union la ceeriyey, isagiina uu iscasilo, xilkii iska dhigay. Mar kale waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsanta, waana kaaga mahad celinaya guusha labaad ee dalkeena usoo hoyatay. Insha Allah hadduu Ilahay raado, Danina beriyaa la sugaa, Sabdiga ayuu shirka furmaya. Guul baa inii rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah ina sharfo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto hooyooyinka sharafta leh, gabdhaha sharafta leh, aabbooyinka sharafta leh, dhalinyarada sharafta leh ee na soo taageeray. Kuwana hadday lacag noo soo wadaan, kuwana waa noo duceeyeen, kuwana lacagay noo soo direen. Waxaan rabaa xaflad weyn oo laga sheekeeyo oo dhalinyarada magaalada Muqdisho oo dhan. Maanta waxaan ka codsanayaa muuqaalkaas share garee. Hadda waxaa isoo wacay wiil wax yar ka hor, wuxuu yidhi: "Niyow, muuqaalkaagaa la share gareeyey, saaxiibo wiilan saaxiibanaha igu soo ataadgareeyey, aan kusoo biiro." Yaa share gareeyey? Ininkaa share gareeyey muuqaalka. Hadda waa soo qaada, mar kalean Facebooka dhiga.
Qof walba waxaan leeyahay share garay adigoo mahadsan, maxaa yeelay dad badanaan ku helnay ilaa hadda lacag fiicanaan hayaa. Mar labaadaan kugu celiya, 1500 ayaa isoo gaartay, 1500 ayaa isoo gaartay. Mar labaad aan kugu celaa, 1500 ayaa isoo gaartay oo hadda gacanta ku haya. Lacag badan oo naloo ballan qaaday, maxaa yeelay weli faanoole fari kama qodno, faanoole fari kama qodno. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, faanoole fari kama qodno weli. Waxaan ka codsanayaa marka, hani waa kuu jeedaa, maasha Allah hani. Waxaan ka codsanayaa inaad soo taageertiin, inaad mar kale garab weyna u baahanahay. Anigu at least waxaan u baahanahay $5,000 ilaa $6,000, maxaa yeelay hoolka waa lacag, cashada waa lacag, tviyada waa lacag, fanaaniinta imaanaysa waa lacag. Waxaan rabaa xaflad weyn oo laga sheekeeyo oo TikTok, rag badan oo dhalinyaro badan oo TikTok a balansan, TikTok la geliyo, tviyada laga soo daayo, baraha bulshada la dhigo, in shacabka Soomaaliyeed ay arkaan, inay yidhahdaan mar kale aabow, aabow, mar kale Farmaajo, mar kale adaan kugu kalsoonahay aabow, ninaa adiga ahayn kuma aamino dalkeena iyo dadkeena iyo carruurteena kuma aamino. Shacabka Soomaaliyeed aabow adiga ku hamin qabaan, mar kale noo soo noqo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ka codsanayaa, please and please, please and please, fanol far kama qon. 1500 iyo 5000 inta udhexaysa waa dareemi kartiin. 3500 aa dhiman. Haddii maanta 3500 aan hayn lahaa, way ficnaan leeda. 1500-kaas waa iska yaryaroobi lahaa, laakiin waxaa maqan 3500. Marka waxaan codsanayaa qof walba wuxuu awoodo. Hooyooyin sharaf leh waxay ballan qaadeen lacagaan soo aruurinay dheheen, dhalinyaro sidoo kale. Waxaan ka codsanayaa, mararkayga si fiican u dhegeyso, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, lambarka meeshaas ku qoran yahay. Magacayga waa Ismaaciil Maxamuud Shidane, lambarkayga meesha koruu ku yaallaa, na soo taageera. Dadkii ballan qaaday uma malayna inay been sheegayaan, waana soo waceen, waxay yidhahdeen guddoomiye naga warsug ilaa bisha intay ka dhammaanayso. Dad badan waxay yidhahdeen anaa 2 beri 3 beri wax soo raadinayna, dad badan sidoo kale. Marka waxaan rabaa inaa aad noo taageertiin. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabnaa inaana taageertiin, inaana soo taageertiin, inaana dhiirigelisiin. Shacabka magaalada Muqdisho maanta waa soo bixin. Maanta waxay ku qanacsan yihiin Farmaajo iyo dowladdiisa ku qanacsan yihiin. Maanta waxay rabaan inay muujiyaan, ay yidhahdaan xildhibaanka berito, xildhibaanow codkayga adaa iskale, Farmaajo noo sii, ay xildhibaanaduna noo aqbalaan. Oo wallahi bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay brother. Qabiil waa ahay, qabiil waa ka dhashay brother, qabiil waa ka dhashay, waana taageeraya, maasha Allah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ka codsanayaa na soo taageera mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ka codsanayaa si dad badan aan u helno, qof walba muuqaalkan meesha soo dhigaya si share garee please. Waa cos hadda live-ka markaan ka baxo waa soo dhigaya, hal mar arka sii share gareeya, maxaa yeelay dad badan oo ininkiinu ku jiraan soo taageera. Hooyadaas hadda Maraykan iga soo wacday, wiilaa u share gareeyey, friends dhan meela ah wiilaa u share gareeyey. Ismahaan Carab waa kuu jeedaa, habar macanta Ismahaan habar waa kuu jeedaa, Allah ku sharfa habar macanta. Waxaa ka mid tahay hooyooyinka sida dhiigga iyo sharafta lay ugu taageeray. Waxaad i taageeraysay ilaa Ramadaankii ilaa abtinawda. Habre, Allah ku xafido. Wixii sadaqa iyo taageera alla soo baxdana Ilahay waxaan kaaga barinaa in cimri dheer iyo caafimaad uu kugu siiyo. Marka insha Allah waa la guulaysan, waa la guulaysanaya. Maanta haddaysan dadku kicin, maanta haddaan dowladnimada loo istaagin, haddaan maanta qarankeenna aan dibada u laabin, waana la cunayaa. Soomaaliya hurdada ka kaca, kaca, kaca oo kaca, kaca oo fadhiga ka kaca, waa qallimanteeni. Kaca oo kaca, fadhiga ha laga kaco please. Taageeraha naga badan, mucaaradkaa naga badan. Wallahi maamaa u sheegay, waxay tiri maxaa haysaa lacag intaas macquul maahay tiri, ma intaas lacag inay kusoo gaarto maanta maahayn. Maanta waxaan filayay inaad 500 inaa 5000 ama 6000 aad gacanta ku hayso aan filayay tiri, maysa dhicin. Maxaan samaynana? Dadkeena waa dambaysiin. Marka waxaan ka codsanayaa na soo taageera. War haddaad $10 noo soo dirto, hadda wiilal Xamar joogto, mid 10 uu soo diray, mid 5 uu soo diray, midna 20, mid 30, mid 20, midna 5, $55. Wax badanay tiri. Waraaqadaha madaxweynaha la sameynaya invitationka ayay naga caawinaysaa, wax badanay noo tiraysaa.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, hooyooyinka, aabooyinka, asxaabteenna, tiimka nabadii nolol, tiimka dowladnimada jecel, hooyooyinka aniga ilamid ee qabiil iyo quran aan dowladda ku taageerayn, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan na soo taageertiin. Taageero dhow waa dhowa, wax yaraa ii dhiman, iqacan qabta, i dhiirigeliya, hayna ii jebinina. Waan i salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaa codsanaya, haddaad ugu cusubtahay YouTube-ka, meesha karuu saaran yahay, please subscribe saar, gambareelka furaleegna saar, please. Waa mahadsan tahay Maxamed, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa guuleysananaa, waa guuleysananaa insha Allah hadduu Ilahi rado. Hani waa mahadsan tahay. Waa guuleysanaynaa, qarankeenna waa guuleysananaa, dowladdeennana waa guuleysanaysaa. Rajada aan qabo, haddaan maanta aaminsanahay inuusan Farmaajo soo bixin, saddexda wallahi beri tigida goosan lahaa, waa iska bixi lahaa, shaqadeyda ku noqon lahaa, shaqadeydii iyo deegaankayga Ingiriiska aan ka imid aan iskaga noqon lahaa. Laakiin waxaan halkaan u joogaa anoo hal doolar dowladda isiinay, oo wallahi madaxtooyada lacag laga siin. Waxaan halkaan u joogaa waxa waaye, waxaan aaminsanahay inuu Farmaajo soo noqonay haddii doorasho ay dhacdo, history noqonay. Dowladeenna waxay ceerisay safiirkii Qaramada Midoobay, maanta kii African Union waa is casiray, dowladda waa loo diiday. Madaxweyne Farmaajona wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee markale la doorto insha Allah hadduu ilaahdo. Rajadaasaan qabaa, rajadaas. Waan salaamayaa, guulaa inii rajeynayaa meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.